Xaflad lagu xusayo sidoo kale lagaga warramayo taariikh nololeedkii madaxweynihii hore Somaliland marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dad aad u tiro badan. Haddaba mas-uuliyiintii ka hadashay halkaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Geesi qaran, halyeey, hogaamiye, madaxweyne. Dadku inta badan intaas uma darsadaan oo madaxweyneyaal na waa jira, hogaamiye iyo halyeey intaas ma wada darsadaan, laakiin intaasoo dhan buu ahaa. Allah u naxariistee, halkuu Somaliland ka soo qaaday iyo inuu yahay aabbihii Somalilandna taas maro kuma jiro. Astaanta quluubta dadka ayuu ku xarfan yahay, uma baahna maaragtay dadka la xasuusiyo, laakiin inaynu xasuusanno oo mar walba aynu xasuustaa aynu xasuusanaynaa waxayna tusaysaa wixii uu inoo soo qabtay, si dadka kale ee imika Somaliland qof walba uu u fahmo taariikhda maaragtay uu Cigaal leeyahay. Maadhood aan arkayay.
Asxaabtii iga horreysay intooda badani iiga muxuu ahaa aqoon badnayn Cigaal baa hadashay. Anu hal qodob baan odhanaya: godka lagu jannee geesi naga baxoo guul cusub ahaa. Asalaamu calaykum.
In yar baa dunida la yidhahdaa waa habeen dhalad. Rag badan baa dunida soo mara oo halgamayaala, laakiin habeen dhaladku wax ku dheeryahay. Habeen dhaladku doorashada la doortay oo madaxweynenimada ku noqdo ama positionka gaarka ah oo ku dhamaa waa hogaamiye, waa nin hogaamiya ummadda iyo waktigaas uu joogo. Waktiga uu baxana run ahaantii dee marka loo milicsado la arko dalka qiimaha iyo qaayaha uu.
Hanad Caraale Cayuuni, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.